Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey khilaafka baarlamaanka iyo xiisadii oo meel xun kusii socota kadib kulan baarlamaanka Soomaaliya maanta ay isugu yimaadeen iyo kulan xalay ay yeesheen xildhibaano mucaarada oo iyaguna ku dhawaaqay baarlamaan xor ah inay ku dhawaaqeen, islamarkaana ay ka shaqaynayaan in baarlamaankaasi guddoon ay u doortaan. Bakistan nooc cusub oo diyaarad dagaal ah oo qaali ah ayaa ay siisay dhowr xabo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba diyaaradan iyo awoodeeda iyo qaabkay u shaqayso ayaan warbixin gaar ah ku dul istaagi doonaa. Koonfur Galbeed laamaheeda ammaanku waxay sheegeen inaysan wax shaqo ah ku lahayn bililiqadii loo geystay guriga Wasiir Xasan Eelaay, wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed shaaca ka qaaday cid kasta oo amniga khatar ku ah in gacan bir ah lagu qaban doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu sheegay inay Israa'iil la dagaalami doonto dowladda federaalka Soomaaliya haddii ay isku daydo dhulka Somaliland inay timaado oo ay ka samaysato saldhig military. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa macluumaadkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna waxay ku beegan tahay 9-ka bisha February 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, subscribe dhe channelkeena, lana sii wadaag muuqaaladeena asxaabtaada kale. Xaalad qasan ayaa baarlamaankii uu dhexda kaga jiraa kadib dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee maanta ilaa iyo xalay dhacay oo u muuqday inay ahaayeen dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda, iyada oo xildhibaanada mucaaradka ah oo tiradoodu sheegay in 100 ay ka badan tahay, afartameeyo ka mid ahna ay ganaaxan yihiin oo min 12 kulan laga ganaaxay baarlamaanka Soomaaliya, ay soo wariyeen in ay ku dhawaaqeen baarlamaan ay ugu magacdareen mid xor ah oo looga soo horjeedo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen baarlamaanka uu Aadan Madoobe hogaamiyo in baarlamaan uusan ahayn oo Aadan Madoobe jeebka uu ku ritay sharcigii. Sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay shuruucdii waddanka rabaan siday doonaan inay u qortaan. Sidaas daraaddeed baarlamaan dalkan badbaadinaya oo xor ah oo dadka Soomaaliyeed ay ku kalsoonaan karaan ayay ugu magacdareen baarlamaankaasi xorta ah. Qodobay soo saareen, waxaana saldhig u ahaa badbaadinta qarannimada Soomaaliyeed inay ku jirto baarlamaankan xorta ah in uu shaqeeyo, shacabka Soomaaliyeedna ay aaminaan baarlamaankan xorta ah. Haddaba daawadayaal, shirkii baarlamaanka ee maanta dhacay wixii ka dhacay iyo shirarkii hore wixii dhacay iyo xalay waxa ay sameeyeen xildhibaanada mucaaradkaba, waxaa loo arkaa in riwaayadihii horey loo jili jiray ee siyaasadeed ee kursiga lagu raadsan jiray mucaarad iyo muxaafidba kuwo kaloo ka yaab badan inay dhacayaan, dowlado in la iska barbar dhisi doono, maamul goboleed maamul goboleed kale laga ag dhisi rabay ayaa suurageli weysay, oo Jubbaland ayaa maamul goboleed kale laga ag dhisi rabay, waana lagu fashilmay. Dowlad dhexe dowlad dhexe ma laga ag dhisi karaa? Waa su-aal taagan. Baarlamaan federaal ah baarlamaan federaal ah ma laga ag dhisi karaa? Waa su-aal kaloo taagan. Xaaladuna waxay ku tusaysaa in meeshii ugu xumayd ay xilligan marayso marba marka ka dambeysa marka la fiiriyo. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno dowladda Bakistan waxay ku dhawaaqday in ay diyaarado siinayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Diyaaradahan waxaa lagu magacaabaa JF-17 Block 3, waana diyaarado casri ah oo qaali ah, islamarkaana macluumaadya laga helayaa diyaaradahan iyo awoodda ay leeyihiin. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya horta diyaaradahan qaabkay ku helaysaa? Isfahamka dowladda Soomaaliya iyo dowladda Sacuudiga ayaa sabab u ah in dowladda Soomaaliya ay diyaaradahan hesho. JF-17 Block 3 waa diyaarado casri ah oo dowladda Bakistan ay leedahay. China iyo khubaro kale ayaana ka caawiya samaynta diyaaradahan. Dowladda Sacuudiga ayaa dalbatay kahor inta aysan kulmin dhaxal sugaha wadanka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in dowladda Soomaaliya ay soo gudbiso codsigeeda ku saabsan qalabka military ay u baahan tahay in laga caawiyo si ay kooxaha argagixisada uga adkaato. Waxaana dowladda waxyaabihii ay codsatay ka mid ah diyaaradahan J-17 Block 3 oo ah diyaarado casri ah.
Waxaa la sheegaa in xabadiiba qiimaheedu uu gaarayo 25 ilaa iyo 30 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Ugu yaraan saddex xabo in la siin doono dowladda federaalka Soomaaliya, ilaa iyo laba xabo ayaa wararku ay sheegayaan. Waxaana la sheegayaa in diyaaradaha F-16 iyo F-35 iyo kuwa kale lamidkaa shaqada ay qaban karaan ay qaban karto diyaaradan. Duuliyaashana waxaa la sheegayaa in lagu tababari karo muddo la eg sanad ilaa iyo sanad iyo bar, si duuliyaal dhammaystiran ay u noqdaan, islamarkaana ay shaqadooda u qabsan karaan. Tababarka qaarna ilaa 4 ilaa iyo 5 sano ayuu qaadan karaa ayaa la leeyahay. Diyaaradahan waxay indhaha caalamka soo jiiteen markii ciidanka Bakistan ay u adeegsadeen dagaalkii dhowaan ay ku galeen India, oo India aad iyo aad loogu saameeyey, laguna naafeeyey militarigooda iyo sirdoonkoodaba. Marka la fiiriyo yaa haysta Africa, Nigeria ayaa haysata Africa oo dhan, balse waxaa muuqata in dalal badan ay danaynayaan inay helaan diyaaradahanna. Waxaa la sheegaa in ay yihiin diyaarado aan wadan kasto lagu aamini karin, oo wadamo kooban oo saaxiibo la ah, Bakistan iyo Sacuudiga iyo wadamada kale, Turkiga oo kale iyo Masar, in lagu aamino. Dowladda federaalka Soomaaliya fursad weyn ayay u tahay, sida la arki karo, diyaaradahan iyo in ay gacanta ku dhigto. Dhowaan Muqdisho hawadeeda waxaa lagu arkay F-16 oo dowladda Turkiga ay keentay. Wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga ayaa kashifaad sameeyey oo yiri waa nagula wareejiyey. Markii dambena raaligelin ayuu ka bixiyo, indhihii caalamka Turkiga uu ku jeediyey. Laakiin dowladda Soomaaliyeed ayaa adeegsan doonta diyaaradahaasi. Shabaab iyo inta dowladnimada diidan ayaana loo adeegsan doonaa. Horey waxaa magaalada Muqdisho loo keenay diyaaradihii Queen Manocto ay u bixiyeen dadka Soomaaliyeed, TB 129 iyo Akinci ayaa horey loo keenay. Marka daawadayaal, dowladda Soomaaliyeed aqoonsigii Somaliland ay heshay 26-kii December 2025-kii fursad weyn ay u noqotay. Maxaan idinla qabanaa? Maxaad rabtaan? Haddaba meel walba laga leeyahay isbahaysiga Sacuudiga ku biirtay, Imaaraadka way iska eriday dowladda Soomaaliya, inkastoo haddana Imaaraadka ay dib u raadsanayso, ay Aadan Madoobe u dirtay Addis Ababa, saraakiil Imaaraadka inuu arkana uu aada u daneynayay. Waxaa muuqata marka J-17 Block 3 in ay tahay diyaarad la sheegayo inay tahay mid saameyn gaara leh, haddii dowladda Soomaaliya gacanta loo soo geliyana in Shabaab war cad laga keeni doono, Shabaabkan meelaha iska fafadhiyana in waayahooda uu soo gabaabsi noqon doono ayaa la aaminsan yahay. Maamulka Koonfur Galbeed waxa ay sheegeen inaysan iyagu wax shaqo ah ku lahayn boobkii iyo bililiqadii lagu sameeyey guriga Wasiir Xasan Eelaay, oo ah wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, reer Koonfur Galbeedna ah, kadib dagaal ka dhacay magaalada Baydhabo oo ciidankii ilaalinayay guriga Wasiir Xasan Eelaay ay kaalin ku lahaayeen. Marka daawadayaal, waxaa la weydiiyey wasiirka, idinka mas-uulka amniga, in la bililiqaysto guri wasiir heer federaal uu leeyahay maxay ka dhigan tahay? Waxayna sheegeen inaysan shaqo ku lahayn, laakiin gurigaasi koox dagaalamaysa ay joogeen ayna ka carareen, ugu dambeynna in gacanta Koonfur Galbeed Soomaaliya ay soo geliyaan dowladeeda ay rabaan dhulkaasi guriga uu ku fadhiyo. Guriga burbur xooganaa gaaray, irdihii waa laga furtay, daaqadihii waa laga furtay, dhalooyinkii yaalay, sariirihii yaalay, joodariyaashii yaalay, saxamadii yaalay, qaandooyinkii xitaa lama dhaafin, oo dadkii shacabka way bilaqaysteen. Ciidanka Koonfur Galbeed ayaana ku fasaxay. Sidaas oo ay tahayna, Wasiir Xasan Eelaay beeshiisa hanjabaaday soo saareen Yantaar, waxayna sheegeen in lagula xisaabtami doono maamulka Koonfur Galbeed boobka iyo bililiqada lagu sameeyey guriga Wasiir Xasan Eelaay uu ku leeyahay magaalada Baydhaba. Ciidan daacad u ah Wasiir Xasan Eelaay ayaa kaalin ku lahaa dagaalkii halkaas ka dhacay. Dhinaca kale daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siiyey warbaahinta Aljaziira ayaa sheegay inay la dagaalami doonaan Israel haddii ay isku daydo inay timaado Somaliland, saldhig military ay ka samaysato. Wuxuu sheegay saldhig military in siyaasad uusan ahayn, in aroos uusan ahayn, in farxad uusan ahayn, oo ay rabaan in halkan ay dad kale ka weeraraan, dowladda Soomaaliyeedna aysan ogolaan karin. Inta awoodooda ay ahayn ay la dagaalami doonaan Israel iyo iskudaygeeda ay ku doonayso inay kusoo dhex gasho Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qayb ka mid ahna ay uga dhigato saldhig military oo looga duulo dadka kasoo horjeeda Israel iyo rabitaankeeda. Haddaba daawadayaal, Israel iyo Somaliland xiriirkoodii waa uu xoogeystay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro Dhowaan wuxuu ku wajahan yahay Tel Aviv iyo Qudus. Horey wafdi ka socda Somaliland ayaa halkaas u tegey, dhowaan Switzerland uu tegey, dhowaan Imaaraadka u tegey. Israel ayaana leh Somaliland xiriirkeeda aad baan u xoojinaynaa, sababtoo ah aaggan Saylac ilaa iyo Berbera ayaan ka rabnaa dhul, halkaas oo aan rabno inaan kala dagaalamno Xuutiyiinta, Iiraaniyiinta iyo Falastiiniyiinta iyo cid kasta oo rabitaanka Yuhuudiyiinta aadka u diidan. Dad badan aad bay ula yaabeen go-aanka Somaliland ay ictiraafka kala raadsatay Yuhuudda, waxayna tilmaameen in go-aan halis ku ah mandiqada oo dhan uu yahay. Madaxda dowladdana wacday ku mareen inaysan ka hari doonin oo ay fashilin doonaan qorshaha aqoonsi ee Somaliland ay ka heshay Israel, halka Somaliland ay ku adkaysanayso inay tahay dal madax bannaan. Waxaana shalay madaxweynaha Somaliland sidoo kale laga soo xigtay inuu yiri waxaan ka shaqaynaynaa in bilahana soo aadan ayna aqoonsadaan dalal Afrikaana, kuwa Yurub ah iyo kuwa Khaliij ah oo ku qancay in Somaliland ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Wixii macluumaad ah ee kusoo kordha wararka ku saabsan Somaliland iyo hanjabaada madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, dadaalada Yuhuudda ay ku maalgashanayaan Somaliland, ay ku garab istaagayaan Somaliland, madaxdeeda meel kasta ay ku geenayaan, madaxda caalamka ay isugu imaanayaan, iyo cidda adkaan doonta, iyadoo dowladda Soomaaliya hadda diblomaasiyad ahaan ay sheegtay inay aada u adkaatay oo ay ilaa iyo hadda Somaliland go'doon ku jirto, isla markaana waddan kaloo aqoonsada aysan jirin, maamul kaloo aqoonsada aysan jirin, xitaa Taiwantii ugu dhoweyd Somaliland ay ku dhiiran weysay inay tiraahdo Somaliland waa dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, ayna aqoonsigeeda iyaduna si rasmi ugu dhawaaqdo. Waana caqabad kale oo taagan oo Somaliland haysta, sida wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya uu sheegay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.